Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan xasilooni darrada gobolka ay Xasan Sheekh iyo Geelle ka wadaan iyo hadalka Ciro oo aanay ka muuqan dareen ayaan doonaya inaan isu taago. Aan bilaabe xasilooni darradii ugu weyneyd baa gobolka ka socota. Xalaaliyo wixii Al-Shabaab joogay iyo argagixiso waddanka joogay waxaa la isugu keenay Sool Bari. Kuwii Cayr ee bahashuba fadhiday ee maxay dayin joogay Jilib baa la keenay laas meesha lagu dhahdo Adha Caddeeye oo la isku qolaan nafaqashinigan. Meeshii waxaa lagu beeray xeradii Arsenal bay noqotay. Waxaan laynoo macaanaynaya maamulkan iyo waxaan waa la qurxinayaa. Meeshii waxaa lagu beeray unugyadii argagixisada. Istabaha ku xigaana waxa weeyaan waa dagaalkii dee argagixisa lahayd, waa garanaysa, oo kambalkeenna la keenay isagoo xoogoo laysan la siiyey looga dhigay maamul. Cabdimadoobe kumayaal buu wataa ciidana. Halkan buu hoodle kii jeelka inaanu ku hayn jirnay Jaamac Kuutiyi qaar badan oo kala jooga. Kuwii Hawiyaa yimi oo lagu yidhi meeshaana deegaanka leydino fiqishini qaar laba idiin jooga. Al-Shabaab baa loo sameeyey marin iyo magac. Aakhirkana waxaa isku soo haraya uun Al-Shabaab iyo ciidamada Somaliland. Dagaalla wayna daawanyihin. Dhinacan kale, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo casuumay markii ugu horreysay maamul goboleedka Galmudug. Wuxuu soo casuumoo tegey niman magacyada jinka leh, maana isu wada eg. Waa Qoorqoor, waa Dhabanacad, waa Dhagdheer, waa Senatar Dhegey iyo Saadiq Joono xididii. Dhammaan waa reer Galmudug oo waa Habargidir. Ujeeddada loo casuumayna waxa weeyaan in halkan dab lagaga soo shido Puntland oo lagu kulayliyo, taasoo ma garanaysaa la doonayana in la koriyo argagixisada halkaa lagu beerayey ee Laascaanood lagu beerayo, Puntlandna la naafeeyo, Somalilandna dhinacan Awdal laga ruxo. Hawshaasaa ka socota gobolka. Heshiis bay wiiggii hore galeen Badda Cas lagu sheegayey Jabuuti iyo Soomaaliya. Badda Casina waa teena. Cid ka jawaabtay iyo cid ka hadashay ma jirto. Madaxweyneheennina shalay buu hadloo isagoo baqanaya waa kastadan hadlay ila dhegeysta.
Xukuumadda Soomaaliya maanta ku fogaan maayo, hal farriin baan u dirayaa dadka Soomaaliyeed. Waxay u baahan yihiin nabad iyo horumar. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ku foogan tahay inay maalinba guri nabad ah oo nabad ku seexday guluf iyo ciidan iyo colaad iyo xasilooni darro ka abuurto. Marka waxaan odhan lahaa taas iska daayo, dadkiina horumar uga shaqeeya.
Waxaad mooddaa markuu hadlayo inuu ayaga horta ka fasax qaadanayo. Uu leeyahay in yar baan idin odhanayaa, ku fogaan maaye. Haddana wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dee waa dowlado shana oon midna mid la danahayn, mid waliba mid bay ka soo horjeeda. Dhammaantood afarta kalena waxay u siman yihiin cadaawaddeenna iyo colaaddeenna oo mid qurin raalli kama ahaynu dowlad noqono. Waa la isla wada garanaya. Isaguna markuu shalay meeshan ka hadlayey waxaa soo dareen oo muuqdo oon la beenayn karin oo wada jira. Waxaad mooddaa qof meesha soo maray oon xilba saarayn oo meeshuu la yidhi xaflad baa ka jirta aroose, adiguna laba kelmadood ka dhaho, laba kelmadood oo khabar maa dee nacamtii iga dhahuuna ayuu meesha ninkaasi ka yidhi. Dareenka waxa gobolka ka socdaa ma hayo. Baddiisaa heshiiska lagu gelayo kii ku gelayey ee la gelayey laba Jabuuti ah yaa intuu ka budulbooda Xamar la gelayey. Maalintii dhaweytana waa kii fariinta u furayay lahaa noo kaalay ee shirka jaraa'id ku casuumayey. Hargeysana waxaa la yidhi geed baa lagu beeraya Jabuuti iyo Hargeysa lagu walaalaynayo.
Iyo Jigjiga. Bal meel dagaal nagaga socdo oo aan xitaa dagaaladu naga socdo la sheegi karin oo lagu dhici karin la sheego. Ilaah baan idinku dhashay, dowlad ba taasi noo ahaanaysa? Dowlad cidda dagaalka inagu wadda aan farta ku fiiqi karin ee walaal ka dhiganaysa, dowladka Somaliland dilaya ee duminaya walaalkeed yahay, miyay dowlad inoo noqon karta? Ictisaamkii oo dhiiggeena xalaashatay oo aadna ehlunaar ku sheegayso, gaalo ku sheegaysa iyo iskuulkeeda in wax lagu gaaleeyo, oo iskuulka maxay abaarta ku sheegaysa in khaniisnimada lagu barto, oo maxay dhiiggeen u hilaacayo, oo Sheekh Umal uu toos u weeraraya aadna iyo iskuulladeena iyo Shibil Ilhaan Cumar oo aynu ognahay xaaladda ku jirta iyo waxay ku jirta iyo maxay iyo dadkay u ololeynaysa isku jinsiga aynu ognahayna ammaanaya, ayaa haddana markii aynu ku fahanay wixii laynagu waday, wasiirkeennii diintu uu guddi ka dhex difaacaya Sheekh Umal, waraaqa qoraya. War ma waxaasay noo dowladda? War dowlad ma haysano reer Somaliland, runbaa dowlad haddaad doonaysaan ictiraaf iyo waxbaa ka sheekaynaysaan. Dowlad ma haysano. Waxa keliya ka shaqaynaya waa dhaqaale urursi. Wallaahi inaanay habeen qura ku fikirin wax kale. Dowladaha la dhisanay iyo argaxisaa lagu beerayay iyo dagaalada nagu soo socday iyo waxayna Cumar Gella waday iyo waxaa Xasan Sheekh nagu wado, nin quro ka hadli kara iyo nin quro dan kale ma jiro. Hadday soo gubato iyo haddii kale, sidii laynoo cuni lahaa unbaa laga shaqaynaya. Iminka waxaa dawarsi loo fadhiyaa iyo xaraash dalkii lagu xaraashayo, Gadar baa loo fadhiyaa. Safiirkii haddii Alla kuu rooyey Mareexaane Gadar joogay Soomaaliya u fadhiyey, eelanta Muuse Cabdulla Qabi baa la hoos fadhiyaa. Maafishkaba keen baa la leeyahay Gadar, maxaa noo haysan? Maamul goboleed maaha, maamul doofaar nagu sheego, maxaa noo haysan? Noo dhiba wuxuun ay taagan yihin. Muqrafad baa la haystaa, la qarafaysanaya. Waxaa barankeenna la leeyahay ka kacayo macdanteenna iyo waxaas baa loo tashanaya. Lacag sidii lagu heli lahaa mooyaane, nin keliya oo ka fikiraya dalkan xaaladiisa iyo maxaa kugu soo socda wallahi baana jir. Xisbiyadii baa la naafeeyey oo waa kuwa isku xisbiga qura noqday, saddexdii xisbiba ee arkaysaan inuu arkayna nin quri ka hadli karin waxa maanta taagan. Saxaafadeennii baa la naafeeyey oo aan jirin, baarlamankeenii baa la naafeeyey, culimmadii baa aad arkaysaan oo gudihii ka dagaalamaysa oo hiilansa Sheekh Umal, salaadiintii baa arkaysaan. Meel inoo nool ma jirto. Shicibkaa inoo noolow, shicibkoo midda qura dalka ku badbaadin kartaan waxa weeyaan idinkoo qabyaaladda dhiga oo aan qofna qabyaalad ku taageerin, maadaama arkaysaan ninka idiin dana iyo ninka aan dantiina wadin waa kala arkaysaan. Labada sheekh ee Hargeysa jooga maanta waa arkaysaan, ka uma la socda ee waxaa laynagu wado dhan raallida ka ah ee in layna laayo oo dhiiggana la xalaashado sax u arka, iyo kaa culimada aheen siyaasada ku jirin, dee weydii kala muuqdaan Barbaraawiya maanta Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Cali Warsame. Way idin kala muuqdaan Barbaraawi iyo ninkaa awqaafta haysta. Way idin kala muuqdaan Ictisaam iyo kuwaan ictisaamka ahayn. Dowladdeennina way xushan yihin, jaarkoo dhamina way noo tusoo. Jigjiga dagaal baa inagaga socda, Jabuuti dagaal baa inagaga socda, kambalkeenna waxaa lasoo taagan halkan argaxisadii Xamar baa laga soo gurayaa, dowlado kaloo kasii waaweyn baa kasii shisheeya oo lacag la daba socda. Waxaa lagu socdaa waa dalkeena. Inagana waxaa lainoo tilmaamayaa Oromo. Ma jiro nin Oromo oo maamul iyo ku fikiraya iyo Somaliland xukunteedii aad qabsatid, laakiin kuwan gudaha jooga ayaa ku fikiraya, in Cali Geedi baa ku fikiraya iyo kuwan kale inala jooga Hargeysa inayna qabsadaan, ay dariiqa ay nagu qabsadaan. Maalintii naga dhex toosayaana way dhowday. Kii tegey ee madaxweynaha iyo kana waa isugu mid ayaga, laakiin mid walba way isu ekeysiinayaan. Kan la saaxiib maaha, ha u qaadin la saaxiib yihin, waayo dalkan waa la col. Calankii bay nagu soo marmarsoodeen, diintii bay naga saarayaan. Maalin dhow arkaysa calankiina inagoo tawxiid kale wax ka sheegaya. Kaa Al-Shabaab ee tawxiidka ku qoran yahay ninka kumaanka qof dilaya Soomaalida kama hadli karaan. Inagana inan baa jaastay, inan yar baa jaastay bay leeyahay, ay naga dhigayaan, ma garanaysaa, dembi iyo diin. Kaa kumaanku ka qorta ka goynayaan ee calankii muslimka ee tawxiidka sitana ka hadli maayaan. Marka anima waxaan leeyahay, war dalku inagu ina sugayaa, nimankan iyaynaan ku hadlayn dalka, alla feejignaado. Laascaanood waxaa ka socda waa arkaysaa. Waxaa ilaa shalay la lahaa oo dadka shacabka u garaacaya arkay oo lahaa in ina Jabuutaayo baa la xidhay bay qaar lahaa. War cidina ma xidhin ee riwaayad bay dhigayaan nimankan, cid kale wuu quus goynaya.
Ninka la xidhay dee telefishin lagama sii daayo. Halla wax la xidhan ma jiray, waa riwaayad laynoo dhigayo oo dadka magaranaysa lagu qaldayo. Dad badan baa arkayo lahaa maanta la xidhay Jabuuta. War lama xidhin. Ina Jabuutaawi waa loo yeedhay, dee inuu waddan ka baxsaday iyo in loo yeedho oo uu tooda qaatay noqotay. Waxaan ogahay Jabuuti baa lala hadlay oo Firdhiye la hadleen, waxay ku yidhaahdeen ina Jabuutaawi la soo hadla. Jaamac Dhago kalaydhaaya baa lala soo hadashiiyey oo yidhi farriin baan kaaga sidaa madaxweynaha Jabuuti, la shaqey dowladda. Jabuuti baa ku soo qasbaysayna Jabuutaawo inaanu ka hor iman dowladda Firdhiye oo la shaqeeyo. Jabuuti baa soo casuumaysa Awdal State qaar sheeganaya oon meel la haysan. Hargeysana geed baa looga dhex beerayaa, la leeyahay waa walaalnimadii Jabuuti iyo Hargeysa. Bal adigu isqabadsiya howlaha, miyaynaan cidla fadhiyin? Wallaahi cidlaynu fadhina.